Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a taliyaha ciidamada booliska maamul goboleedka Hirshabelle oo lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo xariga ka jaray suuq weyn oo laga hirgeliyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Meydad jawaano lagu guray oo laga soo saaray dhismooyin ku burburay dagaalkii Hotel Xayaat ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay in markii ugu horeysay garoon caalami ah laga hirgeliyey magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dowlada Soomaaliya iyo dowlada Ingiriiska oo ka wada hadlay sidii loo xasilin lahaa deegaanada dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan mucaaradka weyn ee dalka Kenya Raila Odinga oo maxkamadda sare ee dalkaasi la tagay isagoo wata baabuur ay ku jiraan waraaqihii lagu codeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaya, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee taliyaha ciidanka booliska maamulka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray Beledweyne, sida uu ku waramayo Maxamed Cismaan Maxamuuda.
Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isxaaq Cali Cabdulle, saraakiisha kale ee booliiska, taliyaha NISA ee gobolka Hiiraan Colaad Cabdulaahi Talabe iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweyn heerkeedu sareeya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ugu sameeyey taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan. Taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha booliiska Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay inuu qeyb uu ka noqon doono howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo inta badan deegaanada ay ku sugnaayeen laga saaray dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa sidoo kale sheegay in la adkeyn doono amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa maanta lagu waday in Beledweyne uu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, balse dib u dhac ayaa ku yimid, waxaana lagu wadaa in maalinta berito uu soo gaaro magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilligan ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu halkaasi ka wadaa kulamo uu la qaadanayo dadka ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana ah maalinta berito ah lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xariga ka jaray suuq weyn oo laga hirgeliyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta xariga ka jaray suuqa weyn oo ganacsi khudaar ah oo laga hirgeliyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey hay-addii dhistay suuqan oo ah mid wax badan kusoo kordhin doono ganacsiga deegaanka. Waxa uuna faray maamulka degmada Matabaan inay wixii hadda ka dambeeyay ganacsatada khudaarta loo fasaxo ku ganacsiga suuqan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shacabka reer Hirshabelle ugu baaqay in laga wada qayb qaato horumarka deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan kor u qaadista ganacsiga.
Meydad jawaano lagu guray ayaa laga soo saaray dhismayaal ku burburay dagaalkii Hotel Xayaat ka dhacay ee u dhexeeyay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay hotelka iyo ciidamada dowladda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Meydad horle ayaa laga soo saarayaa Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasi oo maalin ka hor ay gudaha u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ka dhex dagaalamayay in ka badan 24 saac, balse ugu dambeyn ciidamada dowladda ay ku guuleysteen inay soo afjaraan. Hilbo jawaano lagu soo guray ayaa lasoo dhigay dhismooyinkii ku burburay dagaalkii Hotel Xayaat. Meydad horle ayaana laga soo saarayaa gudaha Hotel Xayaat. Dhanka kale, waxaa dagaalkaasi ku burburay ganacsigii ka agdhowaa halkaasi, iyagoo qaar ka mid ah dadka ku ganacsanaya hareeraha Hotel Xayaat ay sheegeen in burbur xooggan uu soo gaaray goobahooda ganacsi.
Waa ujeeddaa dhibkana gaaray waa ganacsatadii waxaan ahay ku ganacsanaysay kilometer 4. Dhibkanana gaaray, waxaana nagu dhacay waa qadar Ilaahay noo qadaray. Insha Allahuna dee waa ka kabsan doonaa kolleyba. Waa dhibkan wuxuu naga soo gaaray qaraxii hoteelkan gadaasheenna ka dhacay. Hoteelka Xayaada la yidhahdaa aan deganayn, aan ku ganacsanaynay. Ganacsata waxaan ahay iibida, wax dhiba maanaan qabin soo gaaray. Ilaahay wuxuu qadarana waa ku qanacsannahay insha Allah.
Waxaan jooga hoteelka dhexdiisa, waa dad iska meelaan isaga shaahaynay, waa iska baashaatnama hayn. Isla markaas waa qaraxu nagu dhacay. Qaraxii koowaad dhabarkayuu ka dhacay. Marka anugu meel dadki ma cararin, meel lagu qabaan suuqii markaan galay kabacdi waxaa soo raggii markaas oo maaragtay hawsha fulinayey. 2 saac kabacdi aanu ka baxay, qof bixidsan la arag. Marka waxaan la arkay dhibaatada meesha ka dhacday iyo waxaas ku dhintay gaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay hanaga kaafiyo, laakiin wixii dhintay waa dhinteen. Waxaa daran waxa nool. Wixii dhintay way dhinteen, laakiin waxaa daran oo maanta raba in wax loo qabto waa dadka hantidooda ku burburtay meeshana ku nool. Waxaan ku baaqayaa dowladda Soomaaliya inay dadka dhiga waa qabaa la oran jiray. Dowladdu indha waa qabtaa, way u jeedaa wixii inay baabuurta inay jajabtay ganacsatada. Waxaan leeyahay haddii rajo laga qabo ganacsatada iyo gaadiidka ragga soo dejiya, haddii rajo laga qabo, waa in maaragtay gacan walaalnimo loo fidiyaa.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Xidig, Xidiga Qaranka Soomaaliyeed aan ku naanaysanahay. Waxaan ka mid ahay ganacsatada garaashka iyo goobaha spare partiska. Khasaaruhu aad ayuu noo saameeyey, wuxuuna ka dhacay inta u dhexayda Hotel Xayaat iyo garaashkanaga qaraxa gaariga, laakiin aad aad waxaan ugu dhownahay goobta qaraxu ka dhacay. Wallaahi qaraxii aad uu noo saameeyey, laakiin markii dambe khasaarihii dambe oo maaragtay 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay ayaa aad u saameeyey ganacihii ku dhowaa ganacsiga, walow ay aad ugu ag dhoweed maaragtay meesha qaraxu ka dhacay. Khasaaruhu waa mid aad baaxaddiisa u sarrayso. Gaadiidkii meesha yaallay, goobihii ganacsi ee meeshaas ka dhowaana aad ayay iyagana waxyeello u soo gaartay. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu Ilaahay xaggiisa haddaan laga weyn inay maaragtay laga kabsan doono. Marka aad u badan yahay, waad u jeeddaan meesha goobihii iyo garaashadii iyo tukaamadii. Marka kolley dhimasho way dhacday, maaragtay khasaaro naf iyo maalba intaba waa soo gaaray. Haddee waa u jeeddaan idinku indhihiinna aad ugu jeeddaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xaggiis beddel khayr qaba laga helo. Baaxadda khasaaruhu aad ayuu u tiro badan yahay. Inta badan aad waxaa u baaba'ay goobihii spare partiska iyo gaadiidka. Marka khasaaruhu aad ayuu u badan yahay. Lacag adiga ilaa markii qiyaasteeda ilaa adigu 3 milyan, 2 milyan camal meelahaas khasaare ayaa meesha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay loo soo gurma doono, hadday tahay dhinaca dawladda iyo hadday tahayba dhinaca maaragtay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in garoonkii ugu horreeyay oo caalami ah laga hirgeliyey deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Goboleedka Kaariye Qoorqoor oo booqasho indhaindhayn tagay garoonka degmada Cabudwaaq, kaa oo loo dhisayo si heer caalami ah oo ay gacanta ku hayso shirkadda ku takhasustay dhismaha garoonka diyaaradaha. Mas'uulka dhismaha garoonka ayaa xusay in dhabaha diyaaradda garoonka uu ballac ahaan la mid yahay garoomada waaweyn ee Soomaaliya, muddo 3 bilood ahna lagu soo afmeeray dhismaha, sidoo kalena la filayo inay soo caga dhigtaan diyaarado heer caalami ah.
Madaxweyne, ku soo dhowow airportka Cabudwaaq International. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Miraj ee gacanta ku haysa airportka. Airportka waa ujeedaa, wuxuu marayaa heer gebagaba ah. Haddii uu Ilaahay, goordhow waxaan bilaabaynaa phasekiisii labaad oo ahaa in laami. Mar dhowna waxaa noo imaanaysa warsha. Adigu maalmaha soo socda ilaa iyo 10 beri meelahan waxaan bilaabaynaa xirxiris. Marka yiraahdo airportkana wuxuu ku furmi doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, muddo la eg, wuxuu ku dhammaan doonaa adigu muddo 3 bilood.
Waxaan leenahay ugu badan airportkan waxaa dhisay jaaliyadaha dibadda iyo dadka jooga waddanka gudihiisa intaba. Meesha uu joogana, sida hadda uu ku warbixiyey kambaniga gacanta ku hayo Geel ka yahay madaxda, waxa weeyaan wakhti kooban gudahood inuu dhammaado inta yaroo dhiman ayaad wada maqlaysaan. Waxaan leenahay jaaliyadihii ka qayb qaatay iyo dhammaan intii gacan ka geysatay, inta yar oo hartay hal mar isu taaga si ay hawshaa u soo dhammaato. Innaguna dowladda Galmudug ahaan waxaan kari karna waa ku darayna haddii laa yidhahdo. Waxaan leenahay waa airportka hadda ugu soo horreeya Galmudug oo airport caalamiya ah oo howlgelaya oo dhammaystiran. Marka intaas maadaama airportka ugu soo horreeya oo hadda howlgelaya uu yahay, inta yaroo dhiman dal iyo dibad aan isugu tagno, aanan dhammayna, hal mar ka takhalusna insha Allah. Aad iyo aad mahadsan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska ayaa waxay ka wada hadleen xasilinta deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta kulan la yeeshay danjiraha Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Kate Foster. Kulanka wasiirka iyo sidoo kale safiirka dowladda UK ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga xasilinta amniga deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga Facebook ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Kate Foster, ayaana sidoo kale kulankooda diiradda ku saaray wax ka qabashada abaaraha ka jiriya sidii markaasi looga gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Kate Foster, ayaana sidoo kale dhankeeda waxay sheegtay inay diyaar u tahay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeynta sugitaanka amniga iyo sidii markaasi looga gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Dowladda Ingiriiska ayaana sidoo kale hore ugu deeqday lacag dhan 2.7 milyan oo dollar, taasi oo lagu taageeraya dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib kulan ay wada yeesheen 18-kii Agosto 2022-ka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale saraakiisha Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Boqortooyada Ingiriiska ayaana sidoo kale Soomaaliya ka taageertay dhinaca amniga, waxayna xerooyin markaasi lagu tababaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay kasoo baxeen in ka badan 2000 oo askari oo ka qayb ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: siyaasiga dalka Kenya Raila Odinga ayaa kartoono waraaqa ah ku watay gaari xamuul ah xilli uu gudbinayay dacwad ka dhan ah natiijada doorashada ka dhacday dalkaasi Kenya ee madaxtinimada. Wargeys maxalli ah ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay sawirka gaariga xamuulka ah oo soo gaaray dhismaha maxkamadda. Odinga ayaa aaday maxkamadda isagoo oo diiday guusha madaxweynihii hore ee dalkaasi William Ruto uu ka gaaray doorashadii dhacday 9-kii bisha Agosto ee sanadkan, isaga oo helay 50.55, halka Odinga uu helay 48.8% codadkii la dhiibtay. Warkii caalamkana waa iga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.